Xukuumadda Somaliland ayaa shacabka iyo dowladda Taiwan ka tacsiyeedisay geerida madaxweynihii hore ee waddankaasi, Master Lee Stage Huwan, oo shalay ku geeriyooday waddankaasi, kaasi oo ah siyaasi kaalin weyn ka soo qaatay dimuqraadiyadda lagu majeertay dhidibada loogu taagay dowladda Taiwan, waqti xadarkan ah dowlad ka gooday waddanka China. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo warbaahintu ay kasoo xigatay dhambaalkani tacsida ay xukuumadda Somaliland la wadaagayso dowladda iyo shacabka Taiwan oo ay Somaliland ka dhexeeya cilaaqaad saaxiibtinimo iyo wax wada qaybsi, ayaa waxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland sheegtay in xukuumadda iyo shacabka Somaliland ay la jiraan ummadda reer Taiwan oo ay si shucuur leh uga tacsiyeedinayaan geerida ku timi madaxweynihii hore ee waddankaasi, ahaana siyaasigii kaalinta weyn ka soo qaatay xoreynta iyo sidoo kale dimuqraadiyadda lagu majeertay waqti xadirkani dowladda Taiwan dhidibada ugu taagan tahay.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.